Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War in yar baan insha Allah yaan waxay mise à jour update baan yaan sersinayna insha Allah. Waxaa Zeylac iyo Lughaya Guban maxaa ka soo kordhay? Warka ugu horeeya ee dadkan la wadaagay waxay ahayd shalay cabashooyin badan baa shalay soo gaadhay oo Siciidoo gudbi la yidhi oo intii dee Somaliland aqoonsiga ee Israel ay howlaha ku soo koray, dadkii culaysyo badan yaa soo dadkii Ciisa yaa soo saaray, yaa kusoo kordhay oo dowladdii Somaliland malaha dee waa lagu tijaabinaya, malaha Ciisa lagu tijaabinaya dowladda Somaliland ay sheegayaan ay usoo kortay. Kolka hadday noqoto control, hadday noqoto ciidan badan loo keeno, dadkii isku gudbitaankii oo dadkii maaragtay laga hor joogsaday, cabashadaa bay soo gaadhay. Maantana waxaa la sheegayaa inay lagu hayo qof in Ciisa masan lagu dhaawacay oo raggii Samar ay ku dhaawaceen. Xitaa waxaa la sheegayaa kuwii Zeylac intii joogtay dowladda marka hore dee la joogtay, kolka aqoonsigii ay maqleen, waxaa la sheegaya iminka inay indhahooga ay ku lihiin oo dardar kale ay soo gashay. Ciidanka xitaa laftigiisa waa lasoo kordhiyey oo soo socdaan baa leeyahay, oo ciidanka xitaa control ziyaada ayay ku hayaan ummadda. Kolka dadka iskuma daray, laakiin waxaan jecelahay dadkayga inaan u sheego ha baarugsa, waa in la baarugo. Intaan baan leeyahay ku baarugsanaada baan leeyahay. Waxyaabihii ugu horreysay soo kordhay waa taa. Anigana waa farin waa laysoo gaarsiiyey, dadka noogu sheeg baa layidhi, farinta iga qaabila. Taa waa sidaa. Kolka dee waxaan daraadiyo shalay anuu aniga yidhi hadday walaalka hadday wax isagu leeyahay waxbaa isoo kordhay, waxay doontaa noqotay waa inaad la farxdo. Farxadda waa aniga isaabaa waan ku hambaliyey siyaasad ahaan, laakiin kama hadlayo siyaasi aan ma ihi, ma doono inaan siyaasad dhex galo, laakiin waan hambaliyey. Kolkaa waa inay qofka biniaadankaa hadduu kuu farxo uu kuu hambaliyeeyo isagoo weliba wax kaa tabinayay, adiguna waxaa ku waajiba inaad qofka qadarisid oo isna farxadiisa aad doonta yaa ku waajiba. Kolkaa waxaan aan u leeyahay reerkaadii warday hadalkii horaan idhi MOU-dii markii dhowey la seexay dhulkayga lagu iibsaday, annagoo waxba nagala hadal dhulkayga la seexday, waxay dhashay inuu Ciise Gudhataale uu Zeylac yimaado, maanta uu joogo ayay dhashay. Arrintanna la sheegayana farxad idinku hani ahaato, laakiin waxa ay dhali doonto anigu Ciise oo waxaan dhahday Ciise oo Soomaaliya oo weliba diinta Islaamka difaacaya ay noqon. Hadalkaaba hore yidhi hameen hore. Kolka maxaa aniga quseeya siyaasadda u nacaya? Siyaasadda waxaa u nacaya aniga waxay quseeya dhukayga. MOU jibciyadda maxaa meesha Israa'iil, Dubay, wixii doonto, Etoobiya, shaqa waxaa doonto la gal, laakiin anu inta dhulka anu aan leeyahay, inta aan leeyahay baa aniga quseysa. Siyaasad ma aqaan anu, laakiin inteeda dhulkaygaan difaacan. Waxa anu aan guleyn dhulkayga kama socon doono. Labadaa qada siyaasi ma yihi, laakiin qof dhulkiisa difaacanaya yaan ahay. Hadalkayga macadiya. Kolka aniga de haddii la aqoonsado waa waalahay, la farax, waan ogolahay, laakiin aniga waxay quseeya siyaasad shaqeeda maaha, waa dhukayga. Dhukayga inaan anigu iska ceesh, inaan iska difaacdo oo haddeed iska dareeda ka dhowdo oona haddeed anigu yaan ii saaran. Fahamtay? Marka waa tii aadu waad ka direysay reer Sheekh Isaaq ka direeyey, aniguna inaan aniguna waxay dee kama naqni waa inaan dhulkayga ana ilaashado. Hadalka intaa waan soo galay cabsida cabashadaana shalay way soo gaadhay, intaabaan dadkan u sheegayey. Kolka cabashadaana way soo gaadhay dadka, intaa baan u sheegay insha Allah. Ma lay fahmay? Kolka anigu waxaan falanqayn siyaasadeed u gali lahay waa sidaa. Siyaasaddu waxay u taallaa siyaasiyiinta. Siyaasiyiin reerku waa leeyahay, dadka dhulka kasoo jeeday siyaasiyiin bay leeyihiin. Siyaasadooda hadday waxay ka falcelinayaan dee hadday laftiyooga hadday ani anfacdo waan qaadan oo waan raaci, hadday anfici weydana siyaasadda ragga reer Jabuuti ee dhulka kala soo jeeda Hadday anfici weydana waan iska didi, laakiin anigu waxa dariiqa aan leeyahay waa dhukayga inaan anigu aan ilaashado xabad mashruuca iyo xabad qof kaloo ajnabiga dhukayga loo soo horkicin. Intaa bay qusaysaa, dhukaan eganaya walaa Israa'iil walaa wax waxba dhukayga lama iman doono. Inta aan deganahay waa laygu Lughaya Zaylac. Anigu qofka waxa anigu aniga waxa eganaya inta waa inta ka siyaasiga Jabuuti joogana hadduu wax anfacaysa anigu soo raacana waan aqbali, hadduu uu wax aniga iga hor imanaya tahayna waan diidi. Fikirkayga anaku waa kaa ummadda Ciise weynaha saa baan ugu sheegay mogta insha Allah. Waka tacadiga dowladnimada ha nagu tijaabinina ragga beesha dhexow. Shalay waan la faraxnay, annaka ha nagu tijaabinina mogta. Kolka dhuka haddaad idinku wax qabanayso dhukiina wax waxaysta, laakiin dhukani haddeeto dadka ilaah baa u soo jeestay. Hadalka intaa baan waan inaada aan rabaa insha Allah. Misaajuurkaa baan nii sheegayey. Kolkaa insha Allah gaariyo isku socdo dad raashin sidoo la xidhay baa la sheegaya oo la qabtay baa la sheegayaa, hanjabaadaad la sheegayaa, dhaawac baa la sheegayaa. Marka ma jeclina warar dhaylala oo xun aan sheego, laakiin waxaan nacam in la ogsoonaado, lagu baarugo hawshan ayaan rabaa inaan la ogaado hawshan. Ogaada, ku baaruga, waxaa yar baa soo biiray. Saya, asalaamu calaykum.